Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sideedaad 2025, waxaanu bilownay shaqadii qabashada araajida xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidii aanu xalay sheegnay, waxaa bilaabatay shaqadii qabashada araajida. Sidaad ku aragteen baraha bulshada, waxaanu soo gelinay habraacii musharaxiinta golaha baarlamaanka. Sidoo kale shuruudihii laga rabay dhammaantood waxaan kusoo koobnay sidaad ka arkaysaan miidiyaha. Kaliya waxaan rabaa inaan halkan ka sheego jadwalka shaqadu ay noqonayso wiiggaa la shaqaynayo. Maanta waxay ahayd maalin aanu bilownay. Sidoo kale 5-ta ilaa 8-da waxay noqon doontaa qabashada galalka dhugmatiga, sidoo kale iyo hubinta xaqiijinta musharaxiinta. 8-da bisha waxay noqon doontaa xalinta cabashooyinka iyo kala shaandhaynta galalka. 9-ka ilaa 10-kana waxay noqon doontaa diyaarinta liisaska hordhaca ah. 11-ka waxay noqon doontaa diyaarinta liiska kama dambaysta ah, haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii 12-ka bisha oo ah deadline-ka ugu dambeeya, waxaa lasoo gudbin doonaa liiska rasmiga ah ee xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaasaanu ku wargelinaynaa cid kasta oo ay khuseyso, gaar ahaan bahda dhaqanka oo arrintan lafdhabar u ah, oo iyagu ah cidda laga rabo inay soo kala saaraan ama ay soo khilaaf saaraan xubnaha baarlamaanka oo authority-ga ugu weyn leh. Annaguna waxaanu nahay xubnihii loogu talagalay inay hubiyaan dhugmatiga ay sitaan inuu sax yahay. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.